Soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi, iyagoo caddaynayay sida ay uga soo horjeedaan dhibaatooyinka ka dhanka ah ee isugu jira dilka iyo boobka ee loo geysto dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden looga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Salwo.
Dumar dooxe, dumar dooxe, dambiilaha, dambiilaha, dadka laaye, dadka laaye iyo Guuleed waa.
Waxaan jeclahay laba eray inaan meeshaan ka dhaho. Dhammaan Soomaalida waxaan baanu dirahayaa. Dhammaan Soomaalida waxaan baanu dirahayaa. Dhibaatada South Africa loo hoynayaa. Dhibaatada South Africa loo hoynayaa. Dadkaygii oo lagu dilaa ayaan hoynayaa. Dadkaygii oo lagu dilaa ayaan hoynayaa. Hantida oo laga dhaca ayaan la hoynayaa. Hantida oo laga dhaca ayaan la hoynayaa. Guryaha oo lagu gubaa ayaan la hoynayaa. Guryaha oo lagu gubaa ayaan la hoynayaa. Dadkaan shalay ahaan u doodaya waxay dilay. Dadkaan shalay ahaan u doodaya waxay dilay. Dhammaan Soomaaliyey waa ka dhihidhinaa. Dhammaan Soomaaliyey waan ka dhihidhinaa. Dhalanka dhagaxa, dhalanka oo dhagax lagu, dhalanka oo dhagax lagu dilay waxay dhibay. Dhalanka oo dhagax lagu dilay waxay dhibay. Ee Allahayow dhalena waa haddaan ku dhowrsanahay. Ee Allahayow dhalena waa haddaan ku dhowrsanahay. Dowladda aqbaar u diraya. Saddexda gola ugu sareysana bahar u diray. Saddexda gola ugu sareysana bahar u diray. Ee sareeyo madaxweyne nana bahar u diray. Ra'iisul wasaare nana bahar u diray. Ra'iisulka baarlamaanka keenana bahar u diray. Dhalintii waa naga dhamaatoo dhibaaha la galay. Dhalintii waa naga dhamaatoo dhibaaha la galay. Gargaar loo diro dhammaan waa la sugahayaa.
Mudaharaadkii qiirada lahaa ee ka qayb galeen Soomaalida adduunka dacaladiisa, waxaa shaashadeeda kaga muuqda gabdho Soomaaliyeed calankeena quruxda badan ee gacanta ku sida, waxayna kasoo qayb galeen maanta mudaharaadkan ka dhacay magaalada Stockholm oo sida qiirada leh Soomaalida isku duuban yihiin dhammaantood oo arrintan midka ah.
Wallaahi halkan maanta qiiro aad iyo aad u weyn ah aadanteena, carruurteena, shaqooyinkeena ayaa ugu soo dayacnay. Waxaan ugu soo dayacnay walaalkeena qaaliga ah lagu dilay South Africa, si darxumo ahna loo dilay. Qiiro keliya maantana waxaan hortaagnaana magaalada Stockholm, khaasatan safaaraddu ay ku leedahay South Africa, Stockholm.
Intiina bilaahi calaykum, intiina meesha timid ma Soomaaliya isugu timaadeen? Islaamnimo Soomaa ma qabiilkeegaa taqaan, ma qabiilkeegaa taqaana, ma gobolkan ka imaada baad garanaysaa? Qofna ma garanaysa.
Qadar xayeysiis ah.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, 5 minitna kaa soo habsaamin, u soo sheeg Easy Way Claim.